Askartana waxayna dhaheen dhar cadaa dishay. Maxaa la qofkii seed khaldan ku socdana in la dilo oo madaxweynaha amree dhaheen.
Wax cadaaladna nooma soo wadan dowladda. Intaan kaleetan ciqaab ma marsiin karno wiilkeena filinjeerka 9 maalin ka badan oo ku jiraa marka.
Ehelada Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Daahir Abshir oo ahaa 20 jir ay 30-kii Abriil jagboontii ku yaala Saybiyaano ku dileen, sida ay noo sheegeen ehelkiisa laamaha ammaanka, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ehelada ayaa sheegay in muddo ay marxuumka ku hayeen faranjiyeer, laakiin xilligan wixii ka dambeeya ay go'aansadeen inay aasaan maadaama ay cadaalad u la'yihiin. Waxa ay sheegeen markii ay tageen hay-adaha dembi baarista iyo kuwii laamaha ammaanka ee ku sugnaa jagboontii lagu dilay in lagu wargeliyey inaan wax xoga laga haynin geerida marxuumka. Waxay nala wadaageen qaar ka mida qoyska in ay u sheegeen laamaha ammaanku in wiilkoodu uu saad qaldan ku socday, isla markaana madaxweynuhu uu amray ciddii saad qaldan ku socota in la toogto, wax dembiya oo la isu raacanayana aysan ka dhalan doonin. Waa kuwan qaar ka mid a ehlada marxuumka oo ay ka mid tahay hooyadiis oo warbaahinta la hadlay.
Inay raajicuun wiilkayga gacanka gardaranaa dishay, Allah u naxariisto. Meedkaana maanta aasanaynaa. Maalin Arbacaad, 30-ka Abril. Naxariis jana Allah siiyo. Gacanka gardaranaa dishay, Allah u naxariisto. Aroosoo uu soceeyey, marka qadartiyaa dhacda, qadar rabo waay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa wiilkayga aan habaryarta u ahay oo walaashay macaan oo isku aabba aan nahay ii dhashay, Cabdulaahi Daahir. Waxaan ku leeyahay, habaryar macaan, Jannatul Firdaws aclaa Ilaahay ha ku geeyo, sakaraadka soo Ilaahay kuugu fududeeyo, su-aasha kuugu fududeeyo. Gacan kaa xaq daran ayaa ku dishay. Mar walba Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa adduun iyo aakhiraba inaad cadaalad heshid. Wiil yaroo waxaad ahayd oo hami iyo hami sare lahaa oo nolosha inuu hami sare ka gaaro jecel baad ahayd. Hadduu jaamacad dhameeye, 22 jir buu ahaa. Hadduu raba reer inuu dhisto. Ilaahay kuu naxariisto, habreer macaan. Waxaan leeyahay jannada inuu huralceen. Anaga geeridiis waxayna soo gaartay habeenkii markii oo adiga 9 sac markay ahayd, 30-ka Abriilaan la dilay. 9 sac habeennimo jagboontiga oo Saybiyaano aa lagu dira. Gacanka xaq daranaa dishay. Waxaan leeyahay seed asagoo iskaga socdo, seedkiis saxsan yahay, weli soo degta, gacmaha taage. Marka waxaan leeyahay, habreer macaan, Ilaahay cadaalad ha ku siiyaan leeyahay. Wallahi ma garanayn, haddaan garan lahayn wayba noo dhacan laheedba. Maya, laakiin waan rajeynaynaa.
Sax waaye, dadkii dilayna fara laguma haayo. Askartana waxayna dhaheen dhar cadaa dishay. Maxaa la qofkii seed khaldan ku socdana in la dilo oo madaxweynaha amree dhaheen. Anaga wiilkeena cadaalada ugu baahannahay, askartana cadaalad mana siinayaan. Xataa waxay dhaheen wiilkaasaa khaldan, dilkiis shaqo iyo shuqul ma ku liinibo, sababtoo ee seedka oo ku socday seed saxan maba uusa ahayn.
Marka ma waxay
Markaa haa, kaamiradana tusiya. Markaa dhaana kaamiro aanan jirin oo xataa gaarigeena oo taar macnaha taargada xataa aan laga fahmaynin tusiyeen. Sababtoo gaariga waxaa lagu aqoonsaa taargadeena naqaanaa, soo maaha? Taargadeena xataa ma arkin, wiilkeenoo degtay ma arkin. Wiilkan xabadda meesha ugu dhacdan qof banaanka usoo baxa leh waa, sababtoo qofka baabuurka markii lagu weeraro qaab kale ugu dhacay, soo maaha?
CID da markaad tagteen maxaa la idiin sheegay baaritaan?
CID da waxay dhaheen wiilka khaladkiisaa lagu dilay, anagana wax qalad ma kulaana camal.
Garsoorka maxkamadaha ma tagteen?
Wayba noo diideen waxaasoo dhan inaan tagno, waxaasoo dhan way noo diideen bo.
Maxay idin dhaheen?
Waxayna dhaheen wiilkiina oo gardaran yahay, Ilaaha u naxariisto, cadaalad Ilaaha ka sugaynaa. Dadkan dowladda cadaalad man rabaa inayna siiyaan, Ilaahay cadaalad hana siiyo, Ilaaha u naxariisto.
Marxuumka Cabdulaahi Daahir Abshir Xeel Jimcaale gacanka xaq daranaa disho. Wiilkeena cadaalada u rabnaa. Hadday cadaalad jirto, maaragta, Cabdulaahi Daahir cadaalad u baahan waa wiil 20 jira, cadaalad u baahan, jaamacad dhigto, dalka Soomaaliya ka dhashay. Marka Cabdulaahi Daahir cadaalada u baahana in la siiyo.
Sidee ii saameysay geerida walaalka?
Wallaahi mar kalena ma geliyo, laakiin si xuna loo dilo wiilkeena. Ilaa hadda filinjeera ku jira, weli hataa lama aasin. Cadaaladaan u rabnaa dowladdan maanta rajeynaynaa in la aasin, laakiin dowladda cadaalad inay siisaa rabnaa, wax ay u qabato si dhalinyaro kale saas loogu dilin.
Waxaa maqalnay in oo
Maanta aad go'aansan inaad gubtaan?
Maanta waxaa nagu kalifay inaan cadaaladda u helnaa rabnaa. Maanta halahaana sugeyni, wax cadaaladna nooma soo wadan dowladda. Intaan kaleetan ciqaab ma marsiin karno wiilkeena. Filinjeerka 9 maalin ka badan oo ku jiraa marka.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho. Ha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.